Anigana waxaan iska lahaa heesta laxamkeeda ayaan lahaa, ma garatay? Marka qorshaha heestaas waxay ahayd Cabdiqani arrin ku saabsan oo xagga yacni gabar oo yacni isagii wax ka dhexeeyeen, oo markii dambena siduu abwaanka yiri lala tegay oo nin kale Ilaahay uga dhigay calaf.
Umta ma fahamsana marka.
Isaga haa. War unta raacan ku ahay hasawle maxaan laxamku waa qaadaya, maxay garabtaane? Markii dambe markii isku wareerna, macalin dhegeyso, ama laxam ii samee.
Haye, ama laxan ii sameey.
Ama laxam ii samee ama iga dhaaf.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadii aalaaba aad inooga barateen inaanu idin soo qabanno hadba qof aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u xiiseynayaan. Maanta sidaad ujeedaanba waxaa marti inoo ah oo aan rabnaa inaan halkan si weyn bulshada Soomaaliyeed inaan waqti kula qaadano al ustaad Saciid Nuur Guure Jini Ishumi.
Nacam.
Ustaad, horta soo dhawo marka hore.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aad waa dhowahay walaal. Insha Allah hadee wixii layga rabo waa in layga helaa, dadkeygana waa inaan qanacsadaa.
Waa gartay.
Yaa janalkana Haa, Xiisaha Wararka waa inaan asagana yacni martigelintiisa ka mahad celiyaa.
Xiisaha Wararka. Maasha Allah.
Marka aadaan u dhowahay.
Ustaad Jini Shumi aad u mahadsan yahay. Halkan ayaan jecelnahay inaan isku wareysano, kala war qaadano, sheekaysano. Waa laxamiiste in badan heesaha aad dhegaysataan laxamada sameeyo, waa ereyada sameeyo, heese fara badan ereyadooda ayuu lahaa. Sidoo kale waa jilaa ruwaayado sameeyo, waa nin fanka ilaa dowladii dhexe ilaa hadeertaan ku dhex jiray, dadkii hore, dadkii dhexe, dadkii dambe kulli la soo shaqeeyey. Waayo arag aan isdhihi karo wax badan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodale uu qadaro. Balse inta aana gudagelin, waxaan jeclahay sida aad aalaaba inooga barateen inaan bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku xiran channelkan, inaan si gaara ugu mahad celino Shamso Qurxinta iyo Caafimaad channel. Channelkaas haddii aad horey u booqatay, waxaan idinku dhiirigelinayna inaad muxuu aha ii sheeg mar walba booqataan oo subscribe loo saaro. Sida ay noo dhiirigeliso ayaan ayana u dhiirigelinaynaa. Faati Xasan ayaa sidoo kale ka mid ah, Faise Cooking Love ayaa sidoo kale ka mid ah janaaladani soo booqday, Caaisho Aadan, Cabdicasiis Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka inta badan channelkan ku taxan oo kommentiyada aadka u quruxda badan kasoo dhiibto. Dhowaanna waxaan bilaabi doonaa hadba qofka ugu kommentiga quruxda badan inaan aan pin u saarno, islamarkaana aan si gaara u xusno. Ma ahan inuu kommentiyadii ugu horeeyay ka mid ahaa. Deeqo Xuseen ayaa sidoo kale ka mid ah, Marwe Axmed sidoo kale, Boqorada Ina Maxamed waxay ka mid tahay dadka ugu dhaqdhaqaaqa fiican channelkan ee video walban soo gelino. Suldaan Vlogan Films, sidoo kale Fiicaney Official Channel ayaa ka mid ah dadkii kommentiyada ka dhiibtay. Aad baan halkan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Farxiyo Guure iyana waxa ay ka mid tahay dadka aadka ugu taxan channelkan. Intaas ayaan runtii ka xusi karnaa. Inta kale ee kommentiyada ka bixisana iyaguna waan u mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay sida aad noo dhiirigelisaan inaan anaguna idinkaga mahad celino. Ustaad,
Nacam.
Waxaa jirta beri dhexdaasa hees aad samaysay oo si weyn u gelgishay Soomaalida, Silsilad dheer oo taxana ahayd.
Soomaalida.
Bal marka ugu horeysana xasuusi heestaas.
Waa heesta miya waxaan guuli ku qoray miya ahayd?
Suldaan Seraar.
May, tii dambe mise tii hore?
Tii hore.
Waxaan guuli ku qoray orod laguma gaaro. Haa, heesta waxaa iska lahaa abwaankayga. Haddeer fanka waaba ka fariistay, sida hadda aan isku ognahay wuxuu fankii waa kitaabkiisa waa laabay. Waa ustaad Cabdiqani Siju. Ma garatay? Ayaa iska lahaa heesta. Anigana waxaa iska lahaa heesta laxamkeeda ayaan lahaa, ma garatay? Marka qorshaha heestaas waxay ahayd Cabdiqani arrin ku saabsan oo xagga yacni gabar oo yacni isagii wax ka dhexeeyeen, oo markii dambena siduu abwaanka yiri lala tegay oo nin kale Ilaahay uga dhigay calaf. Halkaasaa marka asaga xoogoo qaadistaas laga qaaday, gabadhii laga qaaday, xoogoo waa dhibaatay ku ahayd, laakiin wuu u duceeyey aakhirkii. Wixii uu qalbiga ka yiri markii hore wuxuu ku salaxay inuu u duceeyo oo yiraa bes aniga sidaasaan ku laalaabto yacni xaggii Calafkaygii. Sidaasay ahayd oo waxaan guuli ku qoro orod laguma gaaray yaa la dhaha. Ilaa iyo dhowr abwaaniina yacni kasoo qayb galay, macnaha sida Musgal iyo rag ee Cabdulaahi Xawayaan iyo waa la wada sheekada. Waxaa la geersiiyey meel fiicana la geersiiyey. Ilaa iyo 23 miyay martay maqanay sheeko halkaasay gaartay.
Heestaas waqtiga dheer qaadatay.
Nacam.
Ustaadka waxa uu lahaa laxanka.
Aniga naaxiyadda lahaa,
naaxiyadda heestaas ayuu lahaa. Ustaadii, dad badan waxay maqlaan laxan ayay maqlaan.
Nacam.
Laxano horta maxaa tahay?
Laxano waxaa tahay, aniga waxaa laga yaabaa waxaa macnaha abwaanka markuu wax soo dhiibto, waxaa laga yaabaa abwaanka wuxuu soo dhiibay karakeeta inay yihiin.
Ya
oo kale oo janjeera. Abwaanka marka abwaanka laftiisaa lagu sii kor abwaansan yahay, annaga xagga laxamaysiyaas.
Maasha Allah.
Abwaanka laftiisaa korkiisa abwaan lagu sii yahay. Abwaan waxaa la dhihi karaa wax khaldan qofkii oo yacni saxo.
Ayaa abwaan la dhihi karaa.
Ayaa abwaan la dhihi karaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay abwaanka abwaankiisaba laxamiistaa waaye. Abwaanka maanta caloosheeda wuxuu ku jiraa sheegaa. Abwaanintana ha maqlaano. Abwaanka abwaankiisa waa laxamiistaha.
Laxamiistaha waaye.
Ha.
Sababtoo ah heesta haddaysan laxan ahayn oo laxan Waa sheeko.
maxaa yeelay heen miro soo dhiibay abwaankii Macaanow soo dhiibay miro macaanow soo dhiibay oo qurux basanow soo dhiibay. Haddana kalanjaata meelo waxaa ku jiro sida aan lagu sii day karin. Yaa.
Sax, oo u baahan in la saxo.
Waxaan ku idhay haddaad tiraa. Waxaan ku idhay haddaad tiraa. Waxaan ku iriyaan ka dhigaa adiga.
Haye, laakiin Way kala lahjado fiican.
Dadka dhan waa qaadanaya. Mayo, no, Soomaaliya taa adiga. Waxaan ku idhi gurigaadaad kala timid. Waxaan ku idhi ay Soomaalida ay ku tahay jamac oo dadka dhan wada leeyihiin. Laakiin waxaan ku idhi aniga waa kaa reebaano. Laxamiistaan Ma kaa reebi?
Sax. Waa saxe.
Haa. Waxaan ku dhowhayaa ay tiri. Makaa yeelay adigana?
Waxaan ku dhahay.
Waxaan ku dhahay guriga. Waxaan ku dhowhaya gurigaada kala timid adna.
Marka labadii dhinacba Meel laysugu
Labadii dhinacba. Dhaxda inaad isugu keeno. Abwaanka waa soo bar, waxaan ku idhi asoo yidhi. Ulti ergii wuxuu ku soo galay waxaan ku idhi. Waxaan ku idhi.
Laxanka.
Waa leexiyey. Marka laxan waxaa waa siin bari.
Qof kasta Iska samayn karaa mise waxa uu leeyahay heer la gaaro?
Maya, hadda waxaa layidhi laxamka waa la samayn karaa, amba laxam waa samaysan karaa aa layidhaha hadda. Hadda. Laakiin macnaha ma ay fahamsanaa. Laxamka wuxuu rabaa horta macnaha inaad waayo soo jirto oo aqligaa mar hore inuu kusoo galaa la rabaa. Goos aqliyeedkan inuu mar hore kuu soo dhashaa la rabaa.
Ha, mar hore inuu
Adoon goos aqliyeed lahayn aad leedahay laxaman samaynaya. Goos aqliyeedba kuguma yaale. Laxamku wuxuu rabaa taariikh iyo qofku waaye aragnimo inuu soo maro ama muusiga wax ka yaqaan. Aniga hadda macnaha marka kan kula hadlayo, aniga fankeyga wuxuu ahay dhaqan iyo hiddaan ku bilaabay. Dhaqankii hiddaha yaa fanku soo galay 73-dii.
73-dii waa 1900
73 waay. Iska jir hadda dadkiinan.
Aniga ma joogin.
Dadkiinan hadda fanka ku jir ama yacni ku jir jira oo dadkan waa dhalinyaro, ogaada waxaan waaye aragnimo ay rabaan. 73-dii marka soo galay aniga 4 sano 5 sano waxaan ku shaqaynaa iskaa wax qabso fanka.
Masha Allah.
Habeenka baabuuraan lagu soo daadguraynaa. Dowladdu waxay rabtay dhalinyaro yaroo maaragtay fanka loo carbiyo. Anaga weli waxaan markana loo carbinayay inaan dhaqanka hidaha dhoofino oo Soomaalida soo gadno dhaqankeena siduu yahay. Adduunka soo gadno, Afrika iyo Asia iyo Orob meelay noqotaba. Sidaas anagoo loo carbina 4 sano iskaa wax qabsaan ku shaqaynay. Dadka dhan fan ma wada rabine, arday iyo waxaa la kala aadaa jaamacado iyo iskool iyo shaqo iyo fuundi iyo balaa, waxaa dadku waa kala jiheysnaayeen.
Sax, qof walba shaqo.
Hadda waxaa waaye waxaa dadkii isu keenay jiheen la-aanta oo dowlad la-aana dhacday. Waxaa dhacday nin walba wuxuu yidhi nin heesaa u arkay, anigana waa heesi karaa. Ku kala soo orday, anigana waa heesi karaa. War waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa ustaad laxan mise hadda waaba lasii baxayoo laxmadii waxaaba la aaday, waxaa laiska dhigay dadka oo reer coast camal.
Gabar ama wiila waxay rabtaa waalidkeeda inay yacni wadanka ay joogo hadda Soomaaliya oo kale ama Nairobi oo kale in dibaddii loo qaado rabaa, si waalidka ay ugu qasbanaadaan in dibadda loo qaado.
Loo qaado.
Fankuu ku biiraya si loo dhaho iska dhaaf, waa kuu duceynayna.
Fanka maba aha saa u haysatiin dadka si waasta xataa kuwa weyn oo hori jiri jira. Macnaha fanka dada waxa u haysta inuu waxun yahay oo yacni war fanku waa hobby. Nin walba iskama soo gali karo, waa hobby.
Waxay ku xiran tahay hadba saa adiga u dhaqantid.
Adiga saa u dhaqantid. Adi haddaa Adduunkaaba dhaqanka soo caadiga fiiri, nin walba sida ninaa waxaa su fiican yahay, asagaa iswareerinaayo, khamri balaa jalaato cunaa, intoo ka baxa asaa iswareeri. Ninna waxaa waa istareeda ku soconaa. Horta adigu maxaa tahay? Qof islaam ah. Maxaa tahay? Soomaali. Haye, maxaa tahay? Heesaay. Haye, maxaa tahay? Fanaan. Haye, maxaa tahay? Maxaa lagaa rabay? Asturaad. Waxaa lagaa rabaa dhaqan wanaagsan oo dadka kugu raaci karaan. Waxaa tahay maracad. Anaga fanka markii nala soo barayay, waxaa nala orientation maalin waxaa jirta oo la isqudbeynaayo. Maalintaas waxaa laga sheekeynayaa fanka iyo wuxuu yahay, yaa macallimiinta ka sheekeynaya, dadkii markaa annaga na waday oo naga weynaa, sida aabbahay oo kale, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waa ninka fanka ku soo koriyay aniga.
Maasha Allah.
Ragna way ka horreeyeenoo waa raggii fanka ii soo bilaabay. Laakiin ninka ugu dhumuc weynaa oo xaggaan culeyska i saaray Ninkaas oo ahay.
ninkaas waa. Ustaadii, waxaa noo socotay sheekada laxanka.
Marka maracad waayo fanka waa inaad iska dhoortaa sirjinta.
Wax walba waxay ku xiran yihiin niyadda.
Ha, adigay kugu xiran, niyadaada ku xiran.
Annaga dad islaama nahay. Niyadda.
Haddaa tira ani waa heesoo haya, aakhir wax iima jiraan, waa heesoo aakhir wax iima jiraan, oo adiga le waa soco.
Marka xadiiskana wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaat Wa inama likulli imri'in maa nawaa.
War binniyaat. Ana culummadu waxay idinku sheegayaan.
Marka haddii marka ujeedkaaga uu yahay inaad bulshada wacyigeliso, inaad qayb ka qaadato dhaqankii iyo waxay noqonaysaa wax wanaaga aad samayso.
Nacam, hadda sida janankaan aan ka hadlayo kale, janankaan ka hadlayo wanaag la raadisiin waa arkay wax wanaagsan.
Haddii xumaan aad micnaha ugu talagashana, muxuu ahaa, xumaantasun baa lagu qorayaa.
Walaal, marka insha Allahu laxamka marka ka hadalno, Laxamka waxaa loo sameeyaa, horta waa inaad macnaha u leedahay khibrad.
Marka laxanka sidee loo sameeyaa?
Waxaad samaynaysidna waxaa waa xisaab ku dar, waa fiilo ku xisaabtan. Cod markaad sameynaa, markaa idhaa haddaa idhaa waxaa waa jaranjaro iskaal waaye. War iskaalkaas ma fahamsan tahay? Ma fahamsanid. Okay, adoon waxba fahamsanay waxaa leedahay laxmaan sameyn. Laxam waa samayn kartaa. Laxam nin walba wuxuu ku hadlaa waaba iska laxamba. Canjeera isii waa laxam. Ya. Mufaa cunaa waa iska laxam. Waxaasoo dhan aaryadaaba iska aaryo waa laxam. Laxamka lagu sheega waa aaryo.
Heesaha.
Aaryo oo la macneeyey marka oo la macaaneeyey.
Oo la macaaneeyey. Micnaha qurqurxintii.
Aaryo waaba laxamka sidiisaba waa aaryo, miro ma aha. Ani miraha lii kale aniga aaryaan ku daro. Aaryada maxay tahay? Aaryo waa codkii baxaayo oo quruxsanay.
Waxaa maqalnaa fox iyo Kuwaasoo ridmooyin.
Kuwaas ritmooyinkii waaye.
Laxanka kuma jiraan.
Tembo waa laxamku, waa aaryo.
Okay, laxanka marka shaqo kuma laha, waa music miya kuwaas?
Kuwaas waa music. Marka waxaa isku daray aaryadiian waxaa raacinaa ritmo.
Aaltada iyo Okay, aaltada iyo waxaas.
Aalta iyo baas iyo waxaa waa codka.
Codka waa.
Waa marka fiila waxaa la galay, waxaan iskaalkan ku sheegay waaye. Waxaa garan kara qofka oo kabaniistaha ah ama laxmiistaha ah Oo kabanka tunta ama wax aalad tunto iyo ninka muusikiistaha waa fahamsan yihiin.
ayaa garan kara.
Iskaal. Toonku waa iskaal. Marka waxaa jira toon aad ka heesi karin haddaan kaaga sameeya aniga laxam.
Hees waxaa jirta laakiin labada toon bay ku jiraan.
Waa half tone aad dhacaysaa macnaha haddii la rabo hees si lagugu wad waa adiga iyo ninka oo laxmiistaha xirfadiisa ku siiyey, si xirfadaysan iyo laxamka ku sameeyey. Sidii wuxuu sida toonka u wado half tone hoos u galay, half toneka kasoo baxay, toonka kusoo noqday, toonkii baasuu ku socday aaltoo geeyey. Waa laxmiistaha shaqadiisii waaye.
Waa gartay intaa laxan
Ninka fanaanka marka waxaa la rabaa inuu dariiqaas raaco.
Aa looga baahan yahay.
Laxam caana samaysa wuxuu ku ustaad laxamka waa fahmi waay.
Ma jiraa fanaan Fiican intaa u samaysay kadib ku ciyaara, ma jiraa oo laxan kale oo aan jirin saar?
Bismillah kun Waanan sheegaynine. Waanan sheegaynine. Waa ogyahay asagaba kan wax ku cayaaray.
Is ogyahay, is yaqaanaa.
Aad isu yaqaanaa.
Ma jirtaa marka intaa laxan sameynaysay dhowrkaas sano ee muddadaas waayo aragnimada, qiso ee fani ah oo kaa soo marta laxanka?
Oo laxamkii ka soo martay? Haa. Laxam oo waxaa jirta hadda ka hor, waa ogyahay ninkaas isaga.
Haye, waa is yaqaanaa.
Waa is yaqaanaa. Markaasuu waxaa laxamaa u samaynayay, waa hor fadhiyaa. Marka waxaa idhi saas waaya saaso, saas waaya saaso, saas waaya saaso, saas waaya saaso, saas waaya saas. Markaas
Ereyaa ku jira saas saas taas.
Eryaa ku jirta macnaha ujeedaan u daleeyayaa.
Ereyadii Haye.
Ninkii asaga ahay waxaa iri marka Dheh markii inuu codkii uu soo bilaabay, codkii haba i raaco, codkii oo meelaha qaarkood ha i raaco, meelo ka maqanyo soo galaysaa. Saas waaye, saas saa isa umtii. Saas waaye, saasoo saa saanta waxaa umtii waa saas iyo saasoo.
Garabka jag la siin.
Saas iyo saasoo dalaana teg alaala waxa waa um waaye. Waa raaci markaas, war adiga umta raac.
Haye, umta ma fahamsana marka.
Isaga haa. War umta raaca ku haya. Markaasuu le maxaa laxamku waa qaadaya, maxay ka rabtaa aniga? Waa aniga qaadaya arkaysa. Markaas waa inuu kaa codkaada waa macaya, maasha Allah, Ilaahay ku dhaafo, laakiin raac noo laxamka. Haye, saas iyo saasoo, saas iyo saasoo, saas iyo saas. Markaas um waaye meeshaan raacno. Markaas markii dambe markii isku wareerno, macalin dhegeyso, ama laxan ii samee.
Haye, ama laxan ii sameey.
Ama laxan ii samee ama iga dhaaf.
Haye, umtaas ma yaqaana micnaha.
War laxanka soo kaa ku wada maa. Wada umtaan baasad sheegaysid.
Maxay tahay?
Maxay tahay? Xagee ka timid? Abowe, unta waxay ku jirtaa unta. Abowdaa xalay qolaa igu qabsatay. Waxaana ustaad sawa nin weyn waa tahay abow, abow gabdhaha lagu yaqaanaa. Reerbaadiyaa tahay adiga. Ma taqaana abow meesha ka timid macnaheeda, ma fahmi kartaa?
Haye.
Kalgaceylka qofka aa u qabtid walaal ayay lamid tahay.
Abowadaasaan ku keenay wadankan.
Maan ani ciyaal biladaan ahay, ani ciyaal bilada Xamar ka imid aniga.
Wadanka aan joogno, wadanka aan joogno ee Nairobi. Gabar ayaad soo guursatay.
Soo guursatay.
Ha. Tusaale ahaan waxaa soo guursaday walaalka adig kula dhashay.
Nacam.
Gabadhaas uu walaalkaa soo guursaday, adi walaalkaa waa ka weyntahay.
Nacam.
Markaa u imaatid gabadhii, waxaad leedahay abow. Gabadhiya waxaa leedahay abow wadankan aan joogno.
Adaa walaalkiisoo ka weyn, marka gabadhiisii uu qabay.
Gabadhii uu qabay abow waa leedahay.
Abo meesha ka dhilaad walaalle.
Abow waa leedahay.
Haa, dumaashi iska dhaaf, haa.
Dumaashi iska dhaaf, abow waa leedahay. Ani arrinta aan la yaabanahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay, gabar sidee abow loo leeyahay waa marka su-aasha taagan. Waaba waxaa lagu leeyahay xushmad dhan oo gabadhaas la xushmeeyey ayaa abow loo
Dad waxaa jira hadda gabdhaha u bixiya Faarax.
Haye.
Haye.
Horta magacyada maxaa magacyada ka waran, maxaa kaaga baxay?
Faaraxay.
Haye.
See waaye?
Haye.
Faarax, Faarax le u naqaanay, see waaye?
Magacyada oo wiil iyo gabar hadda loo wada bixiyo maxaa ka xusi kartaa?
Waxaa waa Faaraxaasaa ka mid ah.
Haye.
Shukriyaa ka mid ah.
Haye.
Ya.
Haye.
Shukriya way badan yihiin, way badan yihiin. Saciidaa ka mid ah.
Haye, Saciid.
Laakiin Saciid oodaa ay ku kala baxayeen.
Ooday ku kala baxayaan Saciid oo ayada.
Saciid waa iyada.
Waa gartay, Ustaad Shami.
Shukri, Faarax.
Laxankii aan halkaas uga soo laabano. Waxaad tahay jiraa.
Raal al iska ahaado, waxaa waaye waxaan ka sheekaynaynaa laxamada.
Barnaamijkanba Waa maad iyo madadaalo.
Insha Allahu. Waa maad iyo madadaalo.
Inaan bulshada Soomaaliyeed
Qalbiga laisu furto, wax dhibaato ma jiraan.
Qofkii stress uu haayo inaan u qaraaxayno oo u shactireyno.
Asagana Qalbiga si u degsado oo u ogaado adduunka waxa inay tahay.
Wixii si aa u Annaga naftirkeena stress isaga baabi'inaa barnaamijyada Afrika.
Runta in la sheega fiican tahay. Yaa u sheegaya dadka?
Ma oga ayaga. Ustaadii, bal jilaana waa tahay.
Nacam.
Bal sheekooyin faniyana waa samaysaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa sheeko libaax oo ii sheeg ku hor fadhiyey. Meeqa saacadood ku hor fadhiyey libaaxa?
Wax badan aan soo fadhin, laakiin tu kaloo ka fiicananba ku hayaa. Libaaxa Dadka dhan ay suuqyaday gashay.
Nooga sheekee. Haye, sheeko noo sheeg marka.
Adoo raalligaana, hadda ka hor waxaa dhacday.
Haye.
Anigoo baadiye iyo halkaas aaday.
Haye.
Waxaa socda baadiye, waan shaqan raadinaya, baadiyaan shaqa ka raadinaya.
Baadiye dhexdeeda? Beer leeba la falaa baadiye.
Oo shaqada taalo.
Haye. Haye.
Baadiyahan tagay, shaqasan u raadinayay, xaafadan u hoyday. War salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa nin Soomaali ah oo maaragtay shaqa doon oo intee ka timid? Magaalo.
Haye.
Magaalaan ka imid ahaa.
Haye.
Adoo magaalo ka timid maa shaqa naga rabo? Haa.
Haye.
Maxaa naga rabtaa?
Haye.
Shaqa baadiye shaqa dhowan alayiri, shaqa rabaa.
Shaqaa soo doonta.
Haa.
Haye.
Wax alaal waxay ii dirtayna diyaara ah.
Haye.
Aniga ku baahneen, laakiin amaa ka bixi waysaa.
Haye.
Aniga ahaa ila haddaan ka bixi ilaa kor iqaadkii ka baxan ahay.
Haye.
Okay, oo xoolo meesha waa na wareeriyeene, wax noo raacan aan wayne. Kuwaasaad noo raacaysaa, anaka xumaan, waa xoolo nagu qaali ah.
Haye.
Annaga agtaayna qaali ka yihiin.
Xoolaha. Haye.
Marka xoolaha anaga nagu qaali ah.
Ilaa ilaalisida laga
Ilaa ilaalisee ka rabna, xumaanna ma jirto. Wixii ku sii lahayna sanadkiina sanad markii la gaaro saddex xabo, afar xabaa leedahay.
Oo xoolahaas ka mid.
Oo xoolahaas ka mid ah. Haye, aab xeradi ku oodnaay. Subaxyaa lagu tusaa. Haye, habeenka iska seexa, waa la soo dhawaa, caanaha la i keenay, caanahoodii, xoolahaas caanahoodaa la i keenay. Waan cabay. Haddana cunaa la ii keenay, waan ku darsaday. Waa xoolaha aan raaci doono. Allah kuma cadaabee, waagiyaa barye. Sadiiqiyaa yeer kikadiid kiid waagi ugu dheeraaday. Xoolaha magacooda liima sheegin ya. Xoolaha magacooda ma lii sheegin.
Ma lagu
Waxa welwalka waa waxaa eh, xoolaha magacooda maxaa lagu sheegi waaya? Waaga markuu baryaa leeyahay, gurigaas mujeedaa, mudulkaas feed, mudulkaas kalena feed, mudulkaas kalena feed. Xoolaha ka soo baxayo duurka geey.
Haye, saddexdii mudulaa.
Saddexdii mudulaan daboolka ka qaaday. Markii daboolka ka qaaday, waxaan geeyey duurkaan geeyey. Ulaan u qaatay. Dig ma aha ya. Ish ma aha. Dig dig ma aha. Ishna ma aha.
Haye.
Xoolaha waa la shusheeyaa.
Sax.
Xoola oo dig iyo waxaas la dhahay ma aha. Dig loodaa la yidhaahaa, arigana waxaa leeyahay wixii la dhahay waa yaqaanaa dadka la dhahaa. Aniga xoolaha hadda aan raaco waayo, ish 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 aa la yidhaahaa.
Marka ma
Wad adiga waa ku wadaahay xoolihii duurkaan geeyey. Xoolihii duurkaan geeyey, biyaheyda horaa usii qaatay banaashada. Maalintoo dhan aan la soo jiray, aan soo raacay. Xoolihii markaan soo raacay waa isku wareernay, mid intay mid intuu orda, mid intay orday, mid intuu ordaa, mid intay orday, mid intuu ordaa, mid intay orday. Kuwii kale yarkaa intay u ordaayaan. Mid intuu ordaa, mid intay u orday, kuwii yaraa intay u ordaayaan.
Koley Doora digaaga u fahmaan, wax kale inay ila taleena u maleeye.
Xoolo kale maaha, waa xoolaha la jira waay.
Waa digaag.
Haa. Waxaan soo daajiyey, soo daajiyey.
Marka Sanadkiina afar digaag
Afaraan leeyahay, afaraan leeyahay iyo qarashkii aan ku raacay. Waa soo xareey, waa lagu liibaanay. Waa soo xareeyey habeenkii ugu horreysay anigii maaragtay waa macnaa waxaa leeyahay xoolii ka war ama wax ka maqay tire. Tiro kow, laba, saddex, afar, shan, lix, tiraa xerada meeshoodii aan ku dilay aqoonsha.
Imtixaana lagu diray shaqa
Tacaala. Waa xareeyey maxaa 2 sac markay ahayd habeen masoolis haddana.
Digaag saloonsa.
Waa soo lisay, waa haantii weyneedaan qaatay, tii yareedoo kale waxaan qaatay, toobtii burihii ama toobtii. Nin walba si u yaqaan ama dhakal, nin walba qolo waa si u taqaana.
Sheekada weli ma fahmin, gadaal ka fahmi doonaa.
Waa kaa sheekadaad waa fahamtay, laakiin sida u fahantay kuguma wadi, sidii aniga aan u fahmaan u wadaa.
Ma
garatay? Macnaha saldhigeedii waa tagi doonaa. Waxaan oo maalo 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 lix dheel waxaan rabaa lix dhiilihii waaweynaay haamankii aan soo buuxiyey. Qaar subaxii beledka loo qaadayay, kuwa kalena ciddaa isticmaalaysa. Waxa saas ahaatoon oo yacni u shaqeeyaba, markii dambe caana yaraana dhacday, caanihii yaa xoogoo maaragtay aan soo markii soo lisaale maxaa caanaha maxaa dadku waa isqaban xoogoo meesha waxaa waa aniga galtiyaan ku ahay. Dadka meesha waa xoogoo inay iga badnaayeen aad moodaa. Marka ciddaa macnaha marmar waxaa jirta lagu badowsanayo, moogtahay adiga. Nin magaalada soo gal waa la badowsanaya, baadiya dadkana waa lagu badowsanaya. Intuu xanaaqay ninkii iska lahay xoolaha oo dabarkii doorada intuu soo qaado halkaas ugu dhufta, hadda waa sumadii waa igu taallaa. Ma garatay? Sumadii Waa igu taallaa.
Waa kugu taala. Waa gartay.
Arrintaas waa isoo martay. Ka waran ninkaas oo digaag soo raacay, taariikhdiisa casay tahay.
Laakiin lix haamood se dad digaag caano iyo muxuu ahay sheeg, caano miyuu leeyahay?
Waa laga lisaa. Waxaa looga lisaa. Hadda meeqaa jikin cuntaa adig?
Jikin?
Haa.
Waa cunaa, waa jeclahay.
Jikin ma cuntaa?
Haa.
Caanihii ka dhigan tahay, maxaa jira dheh, markii lasoo qalqalay iidii oo lagu keenay ka hor.
Waa la cunaa.
Haa, la cuno. Haddii caano laga waayo soo iida la qalima. Waa kaase.
Marka waa qalaysa.
Waa la qalay.
Lixda haalan ku sheegaya iyadoo qalqalana laga soo yani waa la soo qaaday.
Sheekadaas iyo wixii idinkaga baxay adinka idin daayay.
Idinka idin taal.
Anigoo ku wareeray.
Marka mayo, adduun sheeko iyo waxaa waaye iyo mushxarad waaye, sheeko iyo farxad waaye.
Ustaadii, laxanka waa soo aragnay, sheekooyinku waxay noo noqon doonaan kuwa dhex taala.
Haddii Al yidhaah.
Erayadaa samaysaa?
Nacam.
Heesaa aad samaystay hal iyo laba maxaa ka xusi kartaa?
Wallaahi aniga heesayda niyahow markaan sameeyaa igu dambaysa, laxamna markaan sameeyaa igu dambaysa.
Meeshaa ku dhaftaa?
Haddaa iraa waa ka sheekaynaa, beenan sheega, ilaa maskaxdeeda waxaa ku rakaban 1000 hees aa ku rakaban sanadkii ama ku dhowaan.
Laakiin Saasoo ay tahana
Saas ay tahay heeso badan oo sameeyey oo dad qaadaan jiro.
heesa aad jeceshahay oo jirtaa oo saameyn kugu leh.
Sida hadda heesta Farxiyo kale waa iidla qaadoo kale. Alla alla Farxiya heesta uu qaadayo heestaas.
Iile ha. Iile heesihiisa.
In badan, in badan.
In badan adaa
anaa iskale. Sida heestii maxay ahayd
Shiniile.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed.
Oo Ceel Cali.
oo Asaga qaada Ceel Cali iyo Hiiraan iyo adduun ku jira. Waxaa jirta Jamiila jirtay. Inuu soo saaro in kale ma garanayo. Xaawaa jirta, asagaa la imaanaya, gabadhaasaa rabaa hees in laga sameeyo, sidaas ku badnaayeen. Aniga kuweedoo kale marka.
Kuwaagoo kale marka Shiniilaan ka xasuustaa.
Shaniile kuwa badan waxaa jirta fanaaniin badan u sameeyey.
Shiniila balqaac nooga sii.
Shaniile. Niyo Shaniile ina dib loo noqdo maahayn, aniga maskaxdayda ku sheegay kubaata waaye.
1973-dii.
Waa ka tagaa aniga, wixii cusub lan sii aadaa. Hadda kuwa aan maanta qaadahay xitaa aanan ku akri karin. Waa laxmiya, waa qaadaa, waa kasii socdaa, tu kale aan soo abaabulaa. Adiga haddana hees ii kaana tanaan raaca, marka maskaxdu waa ka dhaafay inaan kuweeda isku mushkileeyo. Taariikhdooda waa lahee, waxay ka buuxaan YouTubeyada waxaas. Halkaasaa Laga dhaansanaya.
YouTubeyada ku jiraan. Fanaan walba iyo waxa u qabatay iyo heestaa u samaysan uu ogyahay, isagana uu ogyahay.
Waxaan ogaadaa Maskax ku aruurinba inay iiga baahneeno, sidaanoo kalea laigu aruurinaa wixii hadhow halkaas le maka daalacayna.
Laakiin fanaaniinta waxaan aragnaa 1000 hees fanaan inuu qaadaa suurtagala oo intaasoo 100 uu leeyahay, sidee ku kala xifdiyaan?
Maskaxle waaye, ilaaha yani dadka kala maskax fila, weliba waa kala xafidaa dadka, waa kala xifdin fiican yihiin, waa kala aruurin fiican yihiin. Marka aniga hadda markii fanaaniinta xaggeeda ka baxo, aniga teeda soo galo, hadda heeso badanaan qaadaa. Heesahan qaado waxaan ka xasuusanahay hal hees oo taariikh igu ahayd. Sida telefoon maxaan wacay, maxaan taar u soo diray, maxaan teeb warqado qoray anigoo tabaalaca, tallaabada isdhaafiyey, maxaan tiriyey laafyaha. Heestan waa waxbaa iiga muuqmuuqdaa, laakiin wixii kale firgagaxdaas waxay ku jiraan YouTubeyada.
YouTubeyada ku jiraan.
Iyo waxaad ka bacda aan geli doono.
Waa gartay. Marka ustaadii, fankii waad ujeedaa hadda waayahan dambe iyo marxaladda uu maraayo.
Way fiican yihiin fanaaniinta hadda. Runtii in badan ayaa oo jeclahay ayaa jirto oo ka soo baxay meeshii la rabay, waana hobiyay u lahay. Wax anaga aan siina ma waa hibe Ilaahay siiye waaye. Codkooda, dareenkooda markay heesayaan, qofka dareenkiisa la rabaa. Hadduu murugo ka heesaya inuu muujiyo. Adigoo murugo ka heesaya marka
Aa, qosashay.
Tidhahay beenta waa meesha.
Heesta kama
Ma ka turjumin. Markii hees oo farxad ah qaadaysa, haddaad weji macbuus ku qaadid, waa ku dhamaatay adigana.
Iyadana socon.
Okay, dadaa hadda Dadaa hadda waxaa ka dhigaa aan soo baxo camal, aan soo baxo futada feedo, aan soo baxo qalbiga dadka tus laabta, aan soo baxo.
Muuqaal official ah usoo saartay. Anaa hadda seven pack aan leeyahay, six pack hadduu leeyahay qofka wuu soo bandhigi karaa.
Wareedaas bandhigin. Yaa bandhigid bandhigayaal kalaa kaa dambe. War idin duceeye, saas yeela oo yacni laabaha iyo soo bandhigayo iyo waxaas macnaha fankaada waxba ku tari maayo inaan kugu xumeeyo maahina, waa dhacaa fankaada. Saas taas moodaysa inay meel ku tagays maanta aan ku idhaa futadaada aan kusulaa maalin adiga maaha.
Haye, laakiin waxaa jirto maalin wada sugayso.
futada iyo laabta, laakiin aaya haddaa u rabtid Fanka aaya haddaa u rabtid, aakhirana rabtid, is ilaali, is astur, kelmadda aad sheegaysidna ka fakar adoon dadku dulminaynin, adoon dadku maagaynin.
Waxaa Waxaa maqalnaa fanaaniin inay rabaan inay fanki ka fadhiistaan oo dhahaayo waa toobad
Adduunka kuwa ugu nibcanahay kuwaas waayamo. Adduunka waxaa ugu nibcanahay kan yiraahdo wareedha fanka shalay yaa kusoo geliyay?
Cidna.
Ma ummaddaa kusoo gelisa adi?
Maye.
Ya.
Maye.
Haddaa ka tegaysid waad fiicanta, ka tag, waaba kuu noqon waysa inaad socoto, amar Ilaahay ku noqoto inaad iskaga tagtid. Sarjinta dhaaf. Ha sarjimeyn fanka. Fanka laftiisa dhibaataa u geysan. Fanka adaa shal soo galay, haddana adaa ka bixi waaya. Ma anaa ku ogaay marka soo galaysa?
Waa ka Toobad keenay hadduu dhaha.
Ma anaa ku ogaay? Hadda markaad baxaysa maxaa iga ogeysiin haddana?
Waxna.
Yaa.
Waxna.
Adaa sharaf dilaayo kuwa.
Maya, qofku wuu dhihi karaa waa ka fadhiista fanki.
Laakiin see uga fadhiisanay?
Laakiin waa ka toobad keenay oo kale.
Awal gaal ma ahayd?
Ya.
Awal gaal ma ahayd?
May.
Toobakeenka aad sheegaysid maxaa siya? War toobada anaga ma owlaan ka maqnayn anaga, see u hadlaysa adiga? War fankaan aniga dadkayna horma ma aha wax saas dhahayo. Firdidigtaan waaye qoladan soo firdidigta ku timid oo fankana hubigiisa owal ku jirin waaye ninka sidaan dhahayo. War haddaa bixaysid ka fadhiisano. Iskaga bax gurigaada ka timid, gurigaada u noqo.
Marka adigu waxaa qabtaa fanka xitaa waa ka fadhiista hadhaha qofka, laakiin waan ka toobad keenay qofka.
War maya, fanka yaaba ku weydiiba adiga adaa inta Ha, yaa ku weydiiyey?
Ka bixitaanka xitaa.
Adaa waxaa imaana fankaan ka fadhiistay aniga. War adiga fanka ka fadhiiso. Fanka adiga kuma soo doonin shalay, adaa doontay. Hadduu fanku soo doonan lahay kama fadhiisan lahay. Haddaad ka fadhiisan lahaydna sharafaad ka fadhiisan lahayd ama waa ka dhiman lahayd.
Haddana wayba kusoo laabanayaan, waa ka fadhiisan ayagoo ku dhahayo ayaa waxaa arkaysaa.
Maya, waxaa la leeyahay mataqaan sidii hadda aan sheegin dibaddaa dadkii jiraan. War maxaa fanka ku geliya? War alagu qaadi maayo, ma ku qaadi, haddaan ku qaadi lahayn ku qaadi maayo. Hooyo hooyo, waa ka fadhiisanaa.
Haye, fanka soo
Waa ka fadhiisanaa, ha, waa ka fadhi car. Haddaa ka fadhiisato waa ku wanaajinayaa. Ha, fanka waa ku imaana degdeg macalin haya heesta ii sameynaysa iska dhaaf. Hee, anigana marka hore waan biiraa indhaha qofkaad fiiraa waxaa adeer.
ama ama qofkii uu xanuunsanayaa tusaale ahaan, markuu xanuunsado isleeyahay niyaho waa dhima rabtaa camal, markaasuu isleeyahay.
Oo dhimashada Marka haddaad dhimatid adigaa dhimanayo ma.
Waxaa igu qosol badneed gabadha habeen xanuunsato asxaabteeda ka mid ah, magaceeda inaan xuso mar Markay xanuunsatay meel saas weyn lagama helin.
Ma la rabo.
Way soo wacday. Waxay xanuun weyn dhamahayo. Waxay tiri, "Cabdiqaadir oo hees wixii igu jira YouTube waa xanuunsanahay, inaan dhiman doono lama oge, Iga wada saar."
Lama oge.
Waxaan ku dhahay ballan waa qof walaalaha oo ku dhahay iga wada saarno inaan ka wada saarta.
Wixii ii haysid iga saar.
Asxaabtii aan wada wacay, waxaan ku dhahay gabadhaas heeseeda ha laga wada saaro. Aniga xitaa kuwan ka hayo waa laga wada saaray YouTube-ka, waa laga wada nadiifiyey.
Baa la yeelay.
Ha, way cabsanaysay ama caawa dhimataa isdheys. Subaxiya soo kacday, YouTube-kiya fiirfiirisay, ka weysay. Way soo wacday, waxay tiri, "Aawa heeseegi xala adigii soo nama dhihin heesii Ha, naga wada saar sooma dhihin sidaas."
Yaa, qofka dhimanaya adiga ma helo. Qofka xal dhimanaya adiga ma helo.
Aan waxayba sii qaadataba inay fanka dhan isaga sii fadhiisato. Marka mararka qaar way dhacdaa qofka markuu xanuunsadoo kale inuu cabsado, way dhacdaa.
War haddaa cabsad, haddii oo cabsida waa loo baahan yahay. Qofka inuu hore iyo habeen ku xisaabtamo, ma haddaa dhima doontaa, ma beriyaa dhimanay, ma saacad soo socotaa, waa biniaadamka waa laga rabaa sharci.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba way sugaysaa.
Qof noolaanayo male.
Waa inaad qiyaamaha aakhirada
Laakiin adiga haddii wax aad geysatay aad og tahay, macnaha hees hadduu yahay, dee waa heestay. Haddaad xumaan ku haysin oo aad dhibaato dad u geysanin, malaha wixii dembi aad laheed waad leedahay. Aad lahaatida dembigaad yaa dhaafi kara?
Allah subxaana wa tacaala.
Haaswareerin marka adiga haaswareerin haddii aad dulmi samayso og tahay.
Marka wixii Wixii dembiyaana
Hees dulmi haddaad samayso ogtaho, dadku maaka haddaad ogtaho, dadku caayda haddaad og tahayna, ka toobakeen oo taa kaasaa toobakeen
Kullu ibni aadam qataayin wa qayru qataayin atawaabiin.
Nacam.
Ustaad Jinis Shumi aad buu u mahadsan yahay. Ustaadka waan jeclayn inuu waqti fara badan nala qaato. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigu hadda nala qaatay. Halkaad nagala socotaan waa channelka Xiisaha Wararka. Asxaabta waxaan idin leeyahay subscribe, like and share, videoyada noo soo kala kiciya. Halkan ayaan ka wada socon doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Sadaqada la baxsado, Sadaqada.
Ha.
Sadaqada la baxsado, aakhira sadaqa laguma baxsado, adduunka lagu baxsado. Marka sadaqada tan jeebka laga bixina kaliya maahan, afka hataa sadaqa waa laga dhiibtaa, qalbiga waa laga dhiibtaa, gacanta waa laga dhiibtaa, waa kaase.
Culays maaha, Gacanta xitaa laga Waa anigii Ustaad Siciid Nuur Guure Jinni Shumi oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.